Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowow daawade, aan kuu soo koobo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Dhinaca gobolka Awdal ayaan ku bilaabayaaye, xiisado colaadeed oo aad u weyn ayaa laga soo werinayaa deegaano u dhexeeya Lowyacadde lagu hayo ilaa magaalada Boorama. Barqanimadii maanta halkaasi waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo dhex maray maleeshiyaad kala taabacsan beelaha Ciise iyo Samaroon. Dagaalku waxa uu ku bilowday kolkii ciidamo taabacsan beesha Samaroon ay weerar culus ku qaadeen tuulooyin hoos yimaada magaalada Lughaye, halkaasoo la sheegay in dagaal qaraar uu ka dhacay. Ku dhowaad hal saacadood oo xiriira oo qoraxduna ay kuluushahay ayay dhinacyadu dagaalamayeen. Markii dambena waxaa la sheegay in labada dhinac aysan gaarin guule ay kala sheegan karaan. Sida uu warbaahinta Somaliland u sheegay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal, dhimasho iyo dhaawac fara badan ayuu sababay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Tiro meydad ah oo aad u badan iyo dhaawac oo tirabeel ah ayaa la kala geeyey cisbitaallo ku kala yaala Saylac iyo sidoo kale Boorama, taasi oo markaasi muujinaysa in dhinacyadu bilihii lasoo dhaafay ay si weyn isku abaabulayeen oo qorshahoodu maanta uu ahaa in deegaanadii lagu dagaalamay la kala qabsado. Deegaanka la yidhahda Shaadheer oo ku yaala xuduudda Lowyacadde iyo sidoo kale Lughaye, dhanka xeebtana ku yaala, ayuu dagaalka xooggiisa ka dhacay. Maleeshiyaadka beesha Samaroon waxaa la sheegay inay heleen gurmad ka yimid dhinaca tuulada Dixda Sheekh Awaare oo u dhow magaalada Boorama, halka ciidanka beesha Ciise gurmad ay ka heleen aagga Dacawaley iyo deegaanada hoos yimaada, taasi oo dagaalka sii xoojisay. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac marka laga yimaado, gaadiid dagaal ayay labada dhinac iska kala gubeen, sida lagu baahiyey muuqaallo lasoo dhigay baraha internetka, gaar ahaanna kuwa kala taageersan dhinacyada halka ku hardamaya. Cabdiraxmaan Ciro oo goordhow kulan deg dega iskugu yeeray hay-adaha amniga Somalilandna wuxuu ugu baaqay in jawaab cad ay ka bixiyaan cidda jebisay xabajoojintii kumeel gaarka ahayd ee la dhex dhigay beelahan walaalaha ah ee diriirtu ay u dhexayso. Saraakiishu waxay hadalkooda intaa ku dareen in madaxweynaha Somaliland la siiyey warbixin guud oo ku saabsan dagaalkii halkaasi ka dhacay, khasaaraha uu geystay iyo cidda weerarka soo qaaday oo mas-uuliyadda iska leh. Cabdiraxmaan Ciro wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo arrinkan uu xilsaaray, wasaaraddu waa ay ku fashilantay kolkii beesha Samaroon waxgaradkoodu ay sheegeen inay xiriirka u jareen wasaaraddaasi uu hogaamiyey la yidhaahda Sandheere oo beelahaan ka soo jeeda Samaroon. Dhinaca kale, ciidamo gurmad ah oo ka tirsan beesha Ciise ayaa lasoo werinayaa inay goordhow ka soo ruqaansadeen aagga buurta City ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana saacadaha soo aadan ay soo geli doonaan dhinaca xuduudda, iyaga oo ku biiri doona colaadda halkaasi ka aloosan. Samaroonka iyo Ciisuhu intii ay kala maqnaayeen bishii barakaysneed ee Ramadaan iyo maalmihii koobnaa ee ciidda si weyn ayay isku hubeeyeen. Jabuuti iyo Etoobiya ayaana si weyn loogu eedeynayaa inay hub fara badan siiyeen beesha Ciise, halka Samaroonku hubkii ay ka heli lahaayeen Somaliland looga digay in Somaliland ay hubayso maleeshiyaadka halkaa isku urursanaya, taasi oo dabcan ku tusinaysa farqiga weyn ee hadda u dhexeeya colaadda halkaasi ka taagan iyo dhinacyada sida loo hubeynayo. In dhinacyadu hub fara badan ay heleen waxaa ku caddaynaya dhimashada iyo dhaawaca fara badan ee ka dhashay dagaaladii halkaasi ka dhacay. Daawadeel, waxay ku soo kordha dagaaladaasi wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabinaynaaye, markana qodobadeena kale aan eegno. Xaaladda magaalada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay ayaa kacsan kolkii la sheegay in halkaasi uu ka dhashay isqabqabsi heer sare gaaray oo u dhexeeya saraakiisha ciidanka maamulka, waa saraakiisha ciidanka mucaaradka ee halkaasi ku sugan. Hub dowladda Soomaaliya ee Masaarida ka soo gadatay ayaa la sheegay in laysku qabsaday, oo warar la helaya waxay tilmaamayaan in haddii aan xal deg dega laga gaarin xaajadaasi ay u badan tahay inay dhinacyadu toos ku fara saaraan. Waxaan helnay macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan in Cabdicasiis Lafta Gareen uu rabo inuu ka faa'iidaysto colaadda halkaasi ka dhex abuuran ama colaadda ka dhex qaraxday xubnaha mucaaradka, isaga oo saraakiisha maamulka Koonfur Galbeedna ugu yeeray kulan deg deg ah oo ilaa iminka ka socda madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhaba. Saraakiisha ka qaybgalaysa waxaa ku jira saraakiil Etoobiyaan ah oo iyaga lafturkooda laga talageliyey qorshayaasha dagaal ee ka dhanka ah xubnaha mucaaradka ee hubka ku urursanaya magaalada Buurhakaba. Itoobiyaanka waxaa la siiyey xog ku saabsan in hubkii Masaarida lasoo geliyey xuduudda dowladaha Etoobiya iyo Masaaridana laisma tuso, oo Itoobiyaanku halkaas ayay sas ka qaadeen, waxaana macquul ah in weerara ay ka qayb qaataan ciidamada Etoobiya uu ka dhaco meelo ka mida gobolka Baay. Gudahana saaxiibayaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin.
Haddaad nala dhammaysatay muuqaalka, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka hadduu ku soo gaaray, like saar, aragtidaada qaybta commentiga ee noogu reeb. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, soo dhowaada, sharaf iyo karaamo.